أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإذن سلام يا دمان أمد برنامج ku xiran, waa anigoo ah Maama Malyuun oo idin salaamaya oo raba ciir hadda ka bacdi inaan lulo ciir. Haantaan waa ujeedaan, haantaan waxaa la iiga keenay Somaliland. Somaliland baa la iiga keenay haantaan. Gabar duriyadda reer Sheekh Isxaaqa ayaa iiga soo iibisay Hargeysa, magaalada Hargeysa la iiga keenay haantaan. Haantaan waxaan rabaa inaan caano ku lulo, subag kala baxo, burcad kala baxo. Caano nadiifa xaggee laga helaa marka? Caano nadiifa waxaa laga helaa magaalada hadda aan u guurayo ee magaceeda la yiraahdo Makina, Makina Road. Waxaa ku xaraysan lo, waxaa ku xaraysan ari. Marka caano lo-aad baan rukumanayaa. Markay ii garooraanna haantaan waa xooleynayaa. Haantaan hadda ma xoolaysna, waa la xooleynayaa. Haantaan waa haan qurux badan. Waxaa la iiga keenay Hargeysaa la iiga keenay haantaan. Waxaan rabaa ciir inaan ku lulo. Haa, meeshii ciirta laga luli lahaana waa meesha aan aadayo. Ha, waa meesha aan tegayo hadda. Waa xarigeedii. Ha, dadku dhaqankeeni bay ka tageen. Waxaan rabaa bire in la ii sameeyo haantaan. Marka la ii xooleeyo oo aan caanaha geela iyo doonto, biraa la ii keenayaa isagana. Bire, biraa anagu dhahnaa, idinku maqaan waxaa dhahdaan. Soomaalidu waa kala afaf duwan taha. Hargey markaan Kismaayo tegay, maamadii haysatay magac kale ku sheegaysa. Annaguse waxaan dhahnaa biraan dhahnaa. Bire waxaan dhahnaa, bire waxaan dhahnaa, bire, bire waxaan dhahnaa geed daboolkaan u eg. Fur haasaa loo furaa. Inaad jabi lama ma jajabi karto, saanaa loo furaa. Waa dhiil, meel walbaa ka daldalooshaa, laakiin waa la xooleynayaa. Bire waxaa la dhahaa kanoo kale oo ka weyn. Waxaasaa ku yaal yaalla. Waxaan waa laga gubaa, waa laga saaraa. Asal baa la marinayaa gudaheeda. Asalka marka la mariyo, okay, oo la nadiifiyo, waa la culayaa. Haddana dab iyo qordho, geedkan la yidhaahdo meygaaga baa la qaadanayaa, waa la culayaa, waa la culayaa, waa la culayaa. Waxaasaa laga tirtirayaa. Culiinka lagu culay qoryaha ayaa lagula walaaqayaa meelaha daldaloola iyo waxaasoo dhan. Ilaa waa dhiil la tolay. Waxaan waa la tolay, gabdhaha tolay. Okay, waa la tolay. Marka la bahalkiyeeyo waxaa lagu shubayaa kanaan hadda geeliyo. Marka hadda ka bacdi caado aan tago, furkaanaan qaadanayaa oo ii culan. Markaan ciirtana, marka intaan furka la ii keenin, kanoo kale oo ka weyn baa bira la dhahaa. Kan waa haanta daboolkeedii, biraa la dhahaa. Haanta gudaheedina waa kan. Haantaanoo madow oo gudaha laga culay oo laga deebiyena waa intusi doona, laakiin hadda lama xoolaynin, miinis ma diyaarsana weli. Waa dahaan, laakiin waxay rabtaa asal baha la yidhaahdo in la mariyo guduudan. Asalkaasaa la marinayaa, waa la marinayaa, waa la marinayaa, waa xooleysmaysaa. Markaasaa waxaa lasoo qaadanayaa haddana geedka maygaaga la yidhaahdo, qoryihiisa waa la shidayaa. Marka la shido waa lagu ridayaa, markaasaa lagu daboolayaa. Jugdhe, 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 jugdhe. Dhuxul baa ka haraysa, waxbaa ka haray, waa laga soo bixina. Haddana waa la shidaa, haddana waa la gelinaa. Way adkaanaysaa. Hadda ilaa weli waa waxay noqonaysaa saas. Hadda u riixriixmayso, hadhow uma riixriixmi karto, way adkaanaysaa. Markaas bahalkaas haddana lagu cugaya, waa lagu cugaya. Wixii daldaloola iyo wixii waxaan xargahaas dhexda kaga yaalla oo dhan, waxaas oo dhan waa laga jaraya, dabkaa ka jaraya markaa la dhameeyo. Because dad badanoo waxaa jira, aniga waa dhaqankeenna, waan jeclahay, laakiin anigu inta baadiye aaday inaan qaado, laakiin markaan wanoo weyn xataa baadiyaha tegay, wax kasta waa baran jiray see loo galaa, in la xooleeyo, in la mariyo bahalkii, in asal la mariyo, waxaasoo dhan. Abtiyaashay markaan baadiyaha ugu tegay, high schoolka dhiganayay, baan si fiican usoo barta haamaha in la xooleeyo, because haama caadiya la isticmaalayay. Marka haamaha qaar biyaa lagu shubtaa, qaarna waxaa lagu shubtaa ciirtaa lagu lulaa. Aniga tan waxaan rabaa inaan ciir ku lulo. Waxaan rabaa ciirta inaan ku lulo. Ciirta maxaa laga helaa marka? Ciirta caano dhay ah baa meel la dhigaa, way garoorayaan. Markay fariistaan baa bahashaan oo la culay oo haddana la deebiyey, nagaar geel la dhahaa jira.
Nagaarkaasaa la qaadaya, waa lagu baalkeenayaa. Geediyo udgoon oo caanaha aad ku cabtay maasha Allah yihiin baad qaadanaysaa, caanihii baad ku shubaysaa, caanihii oo garoor ah. Afkan ningax waxaa la dhahaa loo samaynayaa, ma aqaan. Kolley geed bay keeni, wax lagu xiray keeni doonaa islaamaha, kolley keeni doona yaqaana ningax waxaa la dhaho. Kolley waagaas waxaa lagu samayn jiray, maxaa la oran jiray, arano, geed baa lagu xiri jiray. Halkaan lagu xirayaa saysan caanuhu u daadaadanin. Halkaana waa laga daloolinayaa, fur baa laga gelinayaa. Marka haanta la lulayo baa waxaa la dhahaa haanta marka caanaha lagu shubo. Ilaa hadda way maran tahay, caana kuma jiraan. Inaan been idiin sheegana ma rabo. Waxaan hadda idin barayaa haantan waxa lagu falaayo, caruuraheenna inay ogaadaan, dhaqankeenna inaan barano. Okay, haantan marka afkaa laga xirxirayaa, xarig baa saan loogu xariggan. Marka la xiro oo wax walba loo adkeeyo baa la lulayaa. Caanihiioo garoor ah oo fadhiya waxaa la rabaa inay caanahaas la sheegareeyo. Hanyahay bulooyi baax. Sug aan horta xiro, iga soo boodboodaysaa. Sug aan xirxire, sug, sug aan xirxire, sug aan xirxire. Maantaan waa la xirxirayaa. Marka la xirxiro, yaa gabadhii iisoo dhiibtay, thank you maamo, I love you, I love you, I love you, amaashayda caashaqa, thank you. Gabar baa iisoo dhiibtay, Hargeysa iiga soo gaday. Thank you hooyo macan. Meelo badan bay soo martay. Waxaa iisoo qaaday cargo Bambaaso jooga iyo Nairobiba. Waxaa la dhahaa, magac buu leeyahay, maxaa magaciisa? Okay, wiilal fiican baa iisoo qaaday, la ii keenay. Okay, maantaan kasoo qaatay. Adiga haantan waa la xirxiraa, systemka loo xirxiraa waa baranayaa. Wax adduunka aan la baran ma jirto. Marka haantiya waxaa la rabaa iyo saabka inaysan soo kala bixinin. Marka waa la lulayaa. Hanyahay bulooyibax, laba qaalin kula buubtay, laba qaar lago kaala. Bar maxaa loo habaaraya? Caanaha lagu shubanayaa. Islaamaheena reebaadiyaha imtixaan bay ahaayeen, cirkaa laga soo tuura. Ba reasonkay u habaarayaan. Hanyahay bulooyibax, ma fayoobido ku arkay, ma furkaa lagaa dhuuqay. Furkaa lagaa dhuuqay marka la leeyahay, intaa laga daloolin jiray, qori baa la geliyaa, because caanihii air bay rabaan. Marka cabaar ay la waxeeyo baa dhish bay odhanaysaa, waa laga saaraa. Marka inay subag yeesheenna saasaa gacanta loogu dhibciyaa, waa la fiiriyaa, waa la leefaa. Marka dadka ciyaalada iyo intay furka ka saaraan bay caanaha sacabsadaan oo dhammaystaan. Marka haantii waa la dareemaya in caana laga cabay in kale, xoogaa waa fududaanaysaa. Marka abartii waa qaylinaysaa. Hanyahay bulooyibax, yahay bulooyibax, ma fayoobido ku arkay, ma furkaa laga dhuuqay. Hanyahay bulooyibax, hanyahay bulooyibax, hanyahay buloy iibax. Marka la leeyahay waa buloy subag dhal weeye. Iibaxdu waxa weeyaan caanuhu inay subag dhalaan, because caanuhu way kala subag badan yihiin. Hanyahay bulooyibax, hanyahay bulooyibax. Iisoo diray qofkii miraha yaqaano, commentiga iigu soo qora ama WhatsAppkayga haddaa haystaan iigu soo qora, because ma aqaano miraha, waa try garaynaya. Laakiin ma fayoobido ku arkay, ma furkaa laga dhuuqay, ma lagu xaday means waxa weeye ma lagu xaday. Waa yaabanahaye, yaa ku xaday? Ma lagu xaday? Hanyahay bulooyibax, hanyahay bulooyibax, ma fayoobido ku arkay, ma furkaa laga dhu jog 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 jog. Kaaga darane waa exercise. Cududahan way go-ayaan, cududahan way go-ayaan, because caanahantan caanaha ku jira hadda waa maran tahay, laakiin markay culus tahay dhug dhug dhug. Halkaasaa weliba maro loo dhigaa, mara halkan loo saarayaa. Marka maro loo saaro, dhug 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 dhug. Maxaa waxaynaysaa? Waxaa go-aya murqahan, waxaa yaraanaya naasahaaga. Waxa weeye exercise bay kuu noqonaysaa. Waxaasoo shaqaa bay leedahay. Channelka subscribe ii saara, ii thumb up gareeya, ii share gareeya. Waa hadda iyo kabacdi caana lulow, subagka bixiyow, burcadka madaxa la marsado, subaga kala shiilo, canjeerada aan ku darsado. Waxaasoo dhan xaggee ka bilaabanayaan? Insha Allah marka loo guuro Mackinnon Road. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.